Assalaamu calaykum axbaabii. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaabii, cunugaa yar aad u jeedaan wuxuu laayay faamiligiisii, hooyadiisuu dilay, walaalkiisuu dilay, aabbihiisuu dilay. Subxaan Allah. Sababtuu ku dilane ama uu la caroodane waa carada ilmo badan maanta guryaheena noo jooga ay la caraysan yihiin. Hadday arkaan muuqaalada noocan oo kale, wiilkaasna inuu saa wax u dilay, yacni dhibaatada la marinaya ama dowladda ay marinaysana wax yar inay tahay, beri ka maalina beri aday saas kugu samaynayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaalkan waa wacyigelin. Muuqaalkan hooyo kasto iyo aabbo kasto iyo wacyigelin u tahay, waayo aragnimo u tahay. Sida maxaa xal ah? Awlaadii maanta adduunkooda joogtoo dhan saan wada wey, dhammaantood saan wey. Maxaa xal ah? Marka saa darada waa sababta muuqaalkan usoo qaatay. Ilaah uu ku barakay, like sii saarsiina, share gare, si waalidiin badan iyo dad badan haddii ubadka dhalin xataa maanta ee gacan ku hayaan ama la dhasheen ama ubadkii ma garanaysa mas-uul ay ka yihiin, siday xal u gaari lahaayeen, ugu baraarugi lahaayeen dhibaatada noocan oo kale ilmaha inayna gaarin. Bal muuqaalka like sii saarsiina, share gare, Allah ku barakay insha Allah. Wiilkan yar wuxuu dhashay waddanka Isbaaniya u dhashay. Noloshiisa inta badan wiilkan wuxuu dhex fadhiya, uu dhex taagan yahay, aad u jeedaan, game. Maruu kombiyuutarka ciyaara, maruu mobilka ciyaaro. Waxa dhacda marka, ileen qofka laba qalbi ma yeelan karee, waxaan markuu intaa ciyaarayo oo imtixaanku dhacay iskoolka, markuu imtixaanu dhacay, ubadka la yiraahdo hooye aba maxaa ku taqaanaahe, iyo qof kastoo mas-uulka ah oo waxbarashada ka bixiyo ama wanaagiisa jecel ubadka, ma ogtahay waxaa la yidhahdaa sideedaba, ma ogtahay intuu geed ka boodo iyo talana ka boodaan, yacni isku meelba uma socotaan. Laakiin waqtiyada ubadka ay yaryar yihiin xigmad iyo caqli iyo maskaxa lagu wadaa, taasaa lagu kala tegay. Imtixaanka mar allaala markuu dhacay, yah, hooyadii aabbihii waa loo carooday. Waxaa go'aan lagu gaaray sababtuu la dhacay soo waxaan maaha gamekan habeenii maalin inta uu fadhiyo un oo madaxa ku xanuuneen oo dabada ku xanuuneen intaa ciyaara soo maa, bes ha laga kansalo gamekaa laga kansalay. Waad aragteen maanta waxa aan ka sheekeyna, wax wada ognahay waa mugta. Markii ubadkii mobilka laga qaado ama laga xareeyo ama geemamkii laga kansalo, muxuu samaynay? Xanuuna uusan qabina kusoo dhacayo, ama maba seexanayba, ama cunno kaaba cunaya, ama sisi baas, xataa hadduu kaa ogolaado sidii hore ma waa sisi baas wey. Wiilkiisuu muddo u fikiray, u fikiray, u fikiray. Hooyadiioo meesha fadhiga fadhido oo xoogaa wararay dhale iska daawanayso, yaa qori aabihiis uu lahaa uu ku ugaarsan jiray una sharciyeysanaa yuu qaanada kala soo baxay. Cil hay daraadiis maamaduu ku furay. Dharg. Wiil walaalkiisa qol ka soo baxay markuu qoriga maqlay wuxuu yidhi kan iyuu ku sheegin. Dharg. Meel luuquu ku gabad wuxuu yidhi aabba saacadahan oo kalu imaanayaaye, asagan iyuu ku sheegin, iska dil. Meel xoogaa armaajo ku gabaday odayga mar allaala markuu soo gala asagane dharag, odayga asagana baasu mari. Muxuu sameeyey marka? Fiiri muxuu sameeyey. Saddexdii meedoo meesha taalo yaa saddex beri, bal mucjizaan fiiri, saddex beriuu geemka ciyaaray, cunadiisiina asaga guriga karkarsanay. Saddex beri wixii oo ureen oo dhiiggiisaas oo taleefanadii ubadkii iskoolka uusan aadaynin, la yaaban yahay, waraaqooyin albaabaha laga soo tutuura. Yaa maamadan geeriyootay gabar la dhalatay yaa intaasoo wacayso waysay ee darisan ahaayeen, WhatsAppna wax ugu soo qortay. Markii dambe waxay tiri war maxaa ku dhacay family mana soo babaxayaane? Gabadhiyaa guriga gashay. Wiilka marka maba game iska ciyaara waa kuma way naxday. Wuxuu yidhi aabban anaa dilay, hooyii walaalna anaa dilay. Maxaa u dishay? Game ii diideen. Taleefon u dirtay dowladdii, tartiib wuu isdhiibay, maba murugeysnaba. Dowladdina maxay ku xukuntay? Ma dil doogshayna ku xukumaa moodi? Dhowr sano xarig waxbay ku xukuntay. Marka ubadka noocaasoo kale Soomaaliyeed markay arkaan xukunku ku dhacna uu iska fudud yahay, yah, ciil markuu qabtane noocaan oo kale waa la sameeya arkaan, beri kamana kugu samaynayaan. Maxaa marka u baahanna? Marka dhegeyso, maxaa u baahanna? Maaha ilmo yaryar keliya maanta, maca kugu waaweyn dhowr labaatan jirkii ubadkii iyo dadkan weli mas-uuliyadda aanba qaadinba. Waa aragteen TikTok, ma aha aaladda gameka bes.
TikToka laga buuxaa, intaa banaanka loo wada bixi, waa lasoo soo sawiray, waa la hoogo, waa la ba'ay. Ilmihii yaraa maanta 2 sano jir hadduu yahana mobilka kama qaadi kartid. Maxaa marka noo eg? Horta hal mid waa fiicanta, ubadka in waxbarasho inta ku jiraan oo dhan mobile lagala dagaalamo. Waagaas waa isfahmaysaan. Fakta koowaad, hadda waxaa laga yaabaa ma isfahmayna, may wuu barta markaan, laakiin intuusan baranba ka horba hadda waxyaaba markuu waxbarashada dhan u ballan qaado, intuusan baran ka horna waa kuu diida aad tiraahdo, si macquulgal oo la hadasho awooda u leed, marka wuxuu kaa ismacaa. Lambar 2, wuuba bartay soomaho, jadwal dejista. Marka waxaa tirahdaa, hooye macaan ama aabbo, saan tala ma aha, saan tala ma aha, bal waayahay jadwal aan dejinno, waxbarashana waa ku sugay, imtixaanaad waa lagu jiraa, maxaa tala ah? Waa jadwal labaad. Kan saddexaad, ubadka ama dadka waa aragteen hadda baraha bulshada TikToka, naaga waaweynaada iyo niman waaweynaada intaasba ooba lagu feeray oo gabdhihii feeray oo laisku dilaa, waa aragteen. La yaabna ma leh, sababtoo TikToka markaa gasho hadda TikToka waxaa la sheegaa inta badan dadka ugu dhaqan xun ya lambar 1 ay soo galeen iyo lambar 2 iyo lambar 3 ay soo galeen Soomaalida, dadka ugu dhaqan xun, ugu dhaqan xun hadda. Marka markuu waalidkii rabo ama qofkii mas-uulka ahay qofkan waxaan inuu ka jaro, bilaa calaykum, iswaalka tirada badan iska dah. Maxaa isla waalaysaa? Maxaa isla waalaysaa? Fiiri, waxaan shalay markuu baranayay oo maskaxdiisa qabsatay oo dhiiggiisa ku saaqay, shalay markuu baranayay waxaad moodaa hal maalin saa oga reebi kartay inuu hal maalin ku bartay? May, wuu daawaday tartiib tartiib, sanad, 2 sano, adaa fursad u sii, adaa fursad u sii. Saa daraaddeed maantana waa inaad fursad qaadataa saa oga jari lahayd. Degdeg ma aha, seeflaboodnina ma aha, qoorta kaa jaraana ma aha, waa ku feeraana ma aha, waa ku ciilaana ma ahee. Asagoo shay wato yaa waxaa la rabaa inaad ka rayso, hab ooga jarto. Adduunka maanta fiiriya, adduunka gaalada maanta markay muslimiin la dagaalamayaan, dagaalkan ugu xun islaam kula jiraan, laakiin marka lagula dagaalamo, si lagugula dagaalamo mataqaanaa? Qoryo soo qaadato isqarxisi ma aha sheekh, maskaxda lagaa qabsaday, maskaxda ubadka maanta maskaxda laga qabsaday, maskaxda. Lianna ficil markii la sameeyo oo qofkan aad ku qabsanaysid ama qofkan aad ku cabsigelinaysid ama qofkan kaga farxinaysid, idaaca markaa imaanayso. Ilaah muxuu yidhi Fircoon markuu ka hadlay? Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Qoomkiisa horta cabsiyuu ku beeray, kadib idaacay sameeyeen. Noocuma idaacada wax ka mid way sooma. Saa daraaddeed marka adiga dadkan maskaxdooda la qabsaday, dad kalaa qabsaday, gaalaa qabsatay, aaladaanaa qabsatay. Hal maalin seeflabood intaa noqoto dhabanada ka miciyso, waxay kuu taraysa ma jirto. Hal maalin inaa caaro uu la seexan waayo, wax kasta ka suurtooba uu adiga ku dilinay, waxba kuu tari mayso oo ciisho. Xataa markaa ka reebto waxaana hal mar heh siiso, waxbarashadii ha ku baasa asled, miyuu kuu diyaar? Niyad mu aha, xataa dubuwaag saas yidhahdo niyad mu aha, uma haayo. Marka waxaa la rabaa xag xigmadaysan. Diinteena waa xigma. Xigmadda maanta diinteena gaalkaa kala baxay, annaga se u fahmi waana. Marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana. Diinta waa xikmad. Ilaahay qofkuu xikmadda siina, waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Ilaahay hadduu xikmo ku siiyo, khayr fara badan Ilaahay ku siiyo. Hadduu hadallada nebiga ku siiyo, hadduu caqligii nebiga ku siiyo, haddii akhlaaqda nebiga ku siiyo, haddii dacwada nebiga iyo tarbiyada nebiga uu ku siiyo, Ilaahay subxaana watacaala wax weyn buu Allah subxaana watacaala kugu deeqay. Lianna maxaa yeelay waxaa la rabaa, fiiri, inaad tirahdo: hooye macaan, adeeyo game maa maalin kasta ciyaaraysa, ani ma aaday suuqa keliga, maanta waxaa rabaa anina suuqa soo cashay, ma ila cashaynaysid? Ga maanta asoo ka xun uu gamekii ka go'ay, laakiin see oga jartay? Wuu ku raacay asagoo gamekii ka xun, haddana dhanna ka faraxsan. Hooyo macaan, wallahi haddaa imtixaanka gameka horta balbeel iska dhig, haddaa imtixaanta maanta imtixaanka haddaa kaalin gasho gamekan aa 3da bilood bis iska kansasho mise 2da bilood oo kaalin aa gasho, waxaa kuu ballanqaada iPhone kuu gadaa. Fiiriya, gameka wuu kansala, kaalin u galay. Waxba lagu gaara ilmaha caqligooda lagu shaqeeyaa. Adi caqligaada waa ka duwan. 40 bustal inaa saarta harta hal mar feer ku bilowda. May, aabba macaan, hooyo macaan, maalin kasta wax ma cunaysa, ilmaha waa cayileen, waa baalkiyo, ma fiiri, adi wax ma intaas meeshaas fadhisa, adiga cayn baalkiis intaa meeshaas fadhisaa gameka, ah belo, maasha Allah, way ma bartid nakeen maanta inaa wax cun ila cuntaa rabaa, inaa ila qadaysaa. Ani horta waxaan kuu sheegaa, aniga subaxdii quraanka inaa akhrisaa rabaa, ma jecesha? Aniga maku dhalahaa Quraan inaa ila akhrisaa rabaa subaxda markaa quraanka akhrisanayo, waxaan rabaa ina markaa tukana ila tukatid. Haddii kale ani ii sheeg hooyo macaan, haddana ku dhalan aniga wiilkaada aniga wiilkayga taa waa ku jeclaa, hadda inta ii samayn saa u barbari, kolba wax ugu xeeni, kolba sheeq ugu keeni, kolba dhinac ugu geli, kolba hadiyada kugu soo galaa, na keen maanta suuqa, waxaan saa uga goon leyd, kolba tartiib, kolba tartiib, kolba tartiib ooga hor imaan lahaayeen, ooga hor imaan lahaayeen, oo hal abuur kale u samayn leed, oo waxyaabo kale hadiyo ku siiso, oo xaflado kale ka qayb geliso, oo farxado kalena keen tiraahdo, adoo markaa baalkiisa ka caynayn, adoo markaa caynayn asagii, adoo markaa cuqdad ku beerayn, adoo markaa ma garanaysaay diintii nacsiinayn oo si xun wax ugu dhigayn oo ciil ku dilayn. Yaa waxaa la rabaa xikmad, markaas wuu ka go'ayaa. Laakiin seeflaboodnimada iska dayno, la'anna taas waxaa daliil ku ah qur-aankan Ilaahay subxaana watacaala u jeedid hal maalin jig ma soo dhihin. Koonkan ciladii taagan u xalinaya alla arrintaana taagan maxaa sameynaa? Wayas'aluunaka can ilqarnayn, wayasaluunaka can ilmaxiid, dhiigga wax kaa weydiinayaan, wayasaluunaka can alkhamr, khamri wax lagaa weydiinaya miyaa? Hoo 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 hoo. Qur-aanka hal maalin jig sheekh ma soo dhihin, tartiib tartiib usoo degay. Fiiri khamriga markuu Ilaahay subxaana watacaala ka xaaraamtinimeynayay, saxaabada ayagoo weliba cabayaan khamriga, yaa diinta ileen ayagoo haystay, yaa khamriga intaan la xaaraamtinimo waa la cabayay. Cumara ugu horey bin Khadaab wuu cabayay. Saa daraaddeed markuu khamriga Ilaahay xaaraamtinimeynayay, hal maalin ma soo degin aayadan khamriga la socya oo ku dhehayso khamriga waa xaaraam. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaam rijsun min camal shaytaan fajtanibu. Markuu Ilaahay leeyahay aayadda ma soo degin, dadka dhagaha ooga cunin. Waxbaa ka horreeyey. Maxaa ka horreeyey? Tartiib, laa taqrabu salaata wa antum sukaara, adinkoo maskaxdiina joogino sarqaansan salaadaha usoo dhowaanina. Markaas waxaa leeyahay haa, waqtiga salaada bisaa la diiday inagoo sarqaansan inaa u dhowaana, laakiin salaadaha ka hor waa cabayna, waana cunayna, waxayna waa qanshiirkeena ee dheheen. Xigmadaa la wadwaday kolba in yar soma, markii dambana waaba xaaraan baa la soo dejibay. Marka wax kasta tartiib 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 tartiib, qofka hadba su wax u qaadan karo yaa loogu wadaa. Marka walaalayaalow, muuqaalkan wacyigelin weeye. Ilaahay khayr baa inuu idin siiyo. Ubadkii maanta waa wada ognaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa mobeylka sa ooga qaato wuu rafanaa, laakiin xikmad oo mobeylkaasi beri ka maalin adigiyuu ku dilin si ubadka noocaas oo kale ah. Waxa noocaas markuu arka berina isagana wuu sameynaa. Marka bilaa calaykum, xikmad hala adeegsado, oo meesha koobaadba ay ka qanshiirto waxaa weye in loo diidi kara ilaa waxbarashada uu ka dhameeyo. Haddee suurtagal noqoto in dadkii way arkaan uu lee waayo oo ku ogolay jadwal aad dejisano si naxariis hebbi ku jirto, farxad ku jirto, oo asagana aad ku ciilkaambeynayn soma gar. Marka xigmadaas diinta waa u baahan tahay, aan ku soconno insha Allah. Ubadka Ilaah ha xifdiyo, ubadka Ilaah noo xifdiyo. Waa ubad muslimiin ah, waxaan gaaladoo kale lamid ma aha, waa ubad muslimiin ah, waa garanaya waalidiintooda xaqooda. Intaan ubadka u badiya xaqaada, culummada inaad ka agdhaweyso, xaqa aabihiis, xaqa walaaladiis, xaqa Ilaahi uu ku leeyahay, xaqa nebiga uu ku leeyahay, xaqa naftiisa ku leeyahay. Waxaa noocaan oo kale ubadka qaar baalaha eesaan madaxa ugu haystaan, kuwa qaar madaxii dulalsamay, madaxii dulalsamay. Mar Addis Ababa waxaan ku kulannay meel isbitaal ah, wiil waxaan ku kulannay oo wuxuu sheegay aad garanayn oo dhahayo wuu boodbooda. Markaasaa maamadii haysay yaa waxaan ku oray, hooyo, bal ilmahan yar say wax u jiraan? Markaas waxay tiri kaartoon suu u daawanayo saas noqday. Afka uu ka hadlaa kula waa afka kaartoonka, hadda ani ma aqaani, waa afka kaartoonka, fudeedkaas iyo boodboodkaasna waa kaartoonka, wax la editing gareeye wey. Waxaan waxba macquul ahayn, meel wax laga boodboodayn, asaga waxaa laga yaabaa dabaqa inuu ka booday tiri haddaan saas u xejino ama lugta aan lugtiisa ku xiran. Cunugii dhammaay waaba maskaxdiisaa baxday, indhihiisa hadduu xagga u jeesto mar labaad inta ma fiirin kara ilaa uu saas uu ka dhaho. Hadduu saan u jeestane isla markii saa ma dhihi kara ilaa uu saa ka dhaho. Marka ubadka indhahay ka dhaceen, waa caafimaad beeleen, hurda la'aana ku dhacday, way hoogeen, waa ba'een. Walaalayaalow, duulaankan gaalada maanta nagu soo qaado ubadkeena diinteena shareecada noo baran lahaayeen ee waxbarasho adduunya, waxbarasho aakhiraba, walaalayaalow, mid lamid aan ku qaadno annagoo dad ku beerin ubadkii, diinta nacsiinayn insha Allah, wax badan aan ilaalino insha Allah. Allah idin barakeeyo. Haddaan isku waji cusubnahay, mar kasta kheerada walaalahin la soo wadaagna waan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan, kheyr furan, gacmo furan. Haddaa hore ugu jirta hadaa cusubta, like sii saarsiin, share gare si walaalo badan wax aan ka warqabin arrimaha noocaan oo kale ama arrimaha noocaan xaaladda la marayso si uga faa'iidaystaan insha Allah. Wassalaamu calaykum.